The man has been captured. They go into his apartment. I guess he lives in California, and he's a sick person, a very sick person. And we don't want things like this to happen.
In the lobby area of the hotel. He was armed with a shotgun, a handgun, and multiple knives. As he ran through that checkpoint, members of law enforcement.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaarii, soo dhowaada, subax wanaagsan. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka, waa maalin Axada. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalka sakanada aan ku bilaabayba, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la kulmay isku day weerar. Ninkan soo weeraray Aqalka Cad ee Maraykanka muxuu ahaa? Maxaase looga gol lahaa weerarkan? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyuu targetku ahaa, mise waxaa la doonaya in khalkhal lagu furo xafladii loo qabtay warbaahinta Maraykanka ee sanadlaha ah ee loo yaqaano Correspondent Dinner? Miyaa looga gol lahaa weerarka in lagu carqaladeeyo? Qubanaheena inta ayaanu kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa ka hadashay goobta saraakiisha Maraykanka u qaabilsan amniga ee Secret Service-ka ayaa warbixin kooban ka bixiyey ninkan weerarka kusoo qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad la kulmaya weerar. Hadda kahor waxaan ogeyn xilligii uu soo noqonayay ama campaign-ka u waday in weerar lagu qaaday, dhegtana ay xabad ka martay ayaanu ogeyn. Marka weerarkani isaga ayaa loo targetku u ahaa, mise xafladda ayaa la rabay in lagu carqaladay? Waan isdul taagaynaa. Mise weerarkani yacni waa weerar jiliin ah oo yacni arrin kale loogu maraamarsiiyoonayo? Iyaduna waan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saaro, pagekana follow garee. Markii goobta weerarka uu ka dhacay ee ninkani rasaasta uu kusoo furay Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay Secret Serviceka isku dayeen checkpoint ay joogeen ninkani inay joojiyaan, isagana rasaas buu ku furay, iyaguna rasaas bay ku fureen. Isagii way dhaawaceen, isagana wuxuu dhaawacay askari ama sargaal ka tirsan ilaalada Aqalka Cad ee Maraykanka ee loo yaqaano Secret Serviceka ayuu halkaasi ku dhaawacay. Marka waxaan isul taagaynaa, bal marka hore aan daawano Aqalka Cad ee Maraykanka sida yacni xafladda loo yacni kala cararka ka dhacay ee xafladda looga kala cararay. Muuqaalka markii aan daawana kadib, dadku waxay aada u falanqeynayeen yacni markii uu qalalaasaha uu dhacay ama rasaasta ay ka dhacday hoolka ay ka socotay xafladda ee loo yaqaano ballroom banaankiisa, markay rasaastu ay ka bilaabatay, waxaa lagu eedeynayaa ilaalada Aqalka Cad ee Maraykanka halkii ay ku horeyn lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ay ku horeeyeen badbaadinta iyo cayminta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Bal marka hore aan daawano kala cararka ka dhacay xafladda.
Khiyaari, waa daawateen xafladan oo sanadkii oo mar lagu qabto Aqalka Cad ee Maraykanka, magaceedana loo yaqaano Correspondents' Dinner, casho sharafta ama qada sharafta loo sameeyo warbaahinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka caanka ah ee loo yaqaano celebritiska, ayaa yacni uu kusoo beegmay weerarkan. Waan sii dayn doonaa hadduu Alla idmo saraakiisha amniga ee dowladda Maraykanka ee ka hadashay ninkan iyo waxa uu ahaa iyo halka uu ka yimid, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadal kooban ka yidhi ninkii weerarka kusoo qaaday ilaalada madaxtooyada Maraykanka ee Aqalka Cad ee loo yaqaana Secret Serviceka ay ka hortageen. Marka muuqaalka sida ka muuqataba ama aan mar labaad aan ku celin doonaba, markii ay Secret Serviceka meesha ay soo galaan, hoolka loo yaqaano ballroom, markay soo galaan ee xafladdu ay ka socoto, halkii ay madaxweynaha Maraykanka ay ku horeyn lahaayeen waxay ku horeynayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayay ku horeynayaan. Bal aan daawano. Khiyaaray, waa daawateen yani halkay ku horeyn lahayn madaxweynaha. Markay saa rasaasta u bilaabatay oo ay shaqadha rasaasta banaanka ka maqleenba, Secret Serviceku waxay ku ordeen madaxweyne ku-xigeenkii halkii ay ka badbaadin lahayn Donald Trump. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa laamaha ammaanka xataa inaysan ahmiyad aysan siinaynin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tolow ninkan weerarka soo qaaday hadafkiisuma wuxuu ahaa inuu beegsado madaxweynaha Maraykanka, mise wuxuu doonayay inuu carqaladeeyo xafladda? Aragtidiina qaybta commentiga ka dhiibta, iyadoo aan ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligii uu ololaha ku jiray in hadda ka hor la weeraray oo rasaas lagu furay, islamarkaana dhegta uu yacni dhaawac yar kasoo gaadhay ama xagtin ay kasoo gaadhay. Hadda waxaan dhegeysanaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay ninkan weerarka kusoo qaaday Aqalka Cad iyo sidoo kale saraakiisha. Aan daawano.
The man has been captured. They go into his apartment. I guess he lives in California, and he's a sick person, a very sick person. And we don't want things like this to happen.
An individual charged a U.S. Secret Service checkpoint here in the lobby area of the hotel. He was armed with a shotgun, a handgun, and multiple knives. As he ran through that checkpoint, members of law enforcement from the United States Secret Service intercepted that individual. This is a very preliminary investigation at this point. We do know that law enforcement exchanged gunfire with the individual. We do know that a U.S. Secret Service Uniform Division officer was struck in his vest. He was transported to a local hospital for treatment. He seems to be in good spirits at this time. The suspect in this case, he was not struck by gunfire. However, he was transported to a local hospital to be evaluated. Again, we're very early in the investigation. We have members of the United States Secret Service, the Metropolitan Police Department, and the FBI here to continue to investigate this matter. But at this point, it does appear he is a lone actor, a lone gunman. There does not appear to be any sort of danger to the public at this time.
Khiyaari, haddaan inta uga soo noqono, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku tilmaamay ninkan weerarka kusoo qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka xilli ay xafladdu ka socotay in uu ahaa shakhsi xanuunsan oo buka ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale sargaalkan u hadlay laamaha amniga ee dowladda Maraykanka wuxuu sheegay in yacni laamaha amniga ee dowladda Maraykanka in ay ka hortageen weerar uu doonayay ninkan inuu ku qaado Aqalka Cad ee Maraykanka xilliga xafladdu ay ka socotay. Sidoo kale wuxuu sheegay in la geeyey cisbitaal ku yaala muxuu eriyada ama magaalada ku yaala in la geeyey ninkani kadib markii askarta ka hortegaysa ay dhaawaceen.
Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha amniga isaguna inuu dhaawacay askari ka tirsan askarta Secret Service-ka, inuu dhaawacay ama ilaalada Aqalka Cad ee madaxtooyada ayay sheegeen. Kulley weerarkani wuu dhacay, warbaahinta ama saraakiisha amniga faahfaahin dheeraada kamayna bixinin sababta ka dambeysay. Dabcan sababta ka dambeysay waxaa laga ogaan doonaa kadib markii la wareysto ninkan weerarka soo qaaday, markii la wareysto waxani inuu isagu iska maagay, ilan dadkan Maraykanka stresska ku badan, ama in ay cid kale ka dambeyso. Laamaha amniga iyo waxaan ka warsugaynaa madaxtooyada Maraykanka wixii ay kasoo diyaariyaan ama ay ka yidhaahdaan ayaanu ka warsugaynaa. Laakiin maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka goob uu jooga la weeraro, waa markii labaad. Xilligii uu campaignka ku jiray waa la weeraray, haddana waa la weeraray. Marka weerarada lagu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii korayeen ayaad moodaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious, odin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.